Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacaya guddoomiyaha gobolkaasi Maroodijeex ee xisbigaasi Wadani, Siciid Bustaale, iyo xubno kale ayaa ka hadlay mudaharaad ay sameeyeen ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay kaga cabanayeen lacago ay sheegeen in lagu kordhiyey lacagtii ardayda laga qaadi jiray ee bisha. Mas-uuliyiintan kala duwan oo arrimahani ka hadlaya, inta badanna dhaliilo adag dusha ka huuyey wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa yidhi:
Waxaanu cambaaraynaynaa lacagta lagu kordhiyey tii ummadda la maqashiiyey. Lacag baanu dhimanayo, waa bilaash iskuulku, haddana maalin maa ka dambeysa lasii kordhinayo. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa macallimiinta xilkaska ah ee aqoon-yahanka ee labeentii waxbarashada ahaa ee albaabada laga xidhay ee fasaladii laga soo dareeriyey, waanu cambaaraynaynaa. Waxaa taasi noo muuqataa in albaabada loo xidhayo dugsiyada dowladdu ay lahayd ee u ololeynaya xukuumad iyo Kulmiye u ololeynaya iyo doorasho, iskuulladiina aan war ka haynin waxa laalaha ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay, waar wasiir baa tahay waxbarasho ee wasiirkii matiid ololaha iyo kaambeenkii Kulmiye matiid.
Dowladda waxaad la socoteen in aynu maray hore u ogeyn biyo dhacay iyo Sheekh Bashiir oo qaylinaya. Waxaa dhacday saaka in mudaharaad ballaadhan uu ka dhacay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, taasoo la eriyey macallimiintii oo ka tirsan 25 macallin oo ka tirsan macallimiintii wuxu dhigi jirtay. Waxay ogeedeen dowladda Kulmiye waxay odhan jirtay amba ay shacbiga ugu sheegtay inay bilaash ka dhigtay iskuulladii oo iskuulladu bilaa lacag yihiin. Waxaa dhacday xukuumaddii Udub waxay kaga tagtay 30,000 oo shilin Somaliland ay kaga tagtay dugsiyada sare markii ay isbeddelku dhacay, Kulmiye qabsaday meesha. Maantana wuxuu maraysaa 80,000 oo shilin bay maraysaa. Ummaddana waxaa loogu sheegay in ay bilaash yahay iskuulladii. Baaraynaynaa arday badan oo la xidhxidhay oo laga xidhay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaanu leenahay ardaydaa diidmada diiday lacagtaa lagu kordhiyey ha loo soo celiyo xorriyaddooda, sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddooda ha loogu soo celiyo. Khasab noqon mayso in la yidhaha khasab ku bixiya wixii aad doontaan, intaasaanu idinkaga dhinaa bixiya. Marka waxaanu la soconnaa in Sheekh Bashiir aad ogeydeen oo la iibiyo ay ka taagnayd qayla ka taagnayd. Waxaynu ogeen in Gandhi Library albaabada loo soo xidhay habeenkii dhaweyto.
Runaantii waxaan ogeyn madaxweyne Siilaanyo markuu kaambeynka ku jiray dhallinyarada wuxuu codka kaga helay oran jiray "Udub way tegaysaa, tahriibina" buu oran jiray. Waxaan leenahay madaxweyne, dhallinyarada intii badankoodii abaalkii aad kaga baxdeen way tahriibtay. Midharkii joogay intii jaamacadaha ka baxday shaqo la'aan bay maqaaxiyaa u fadhidaa. Intii ardayda ahayd ee iskuullada ku jirtayna marka maalin walba waxaanay awoodi karahaynin dhusha lagaga soo rogo. Iyagana waxa weeyaan waxaan filayaa in ay laysku waafaqay xukuumaddu inay iyaguna waddadii kuwii hore mareen ay maraan.
Maanta ardaydii oo marka hore waalidkood la dhibanaa inay ka bixiyaan fiiga iskuulka oo laga qaaday 60,000 oo Somaliland shilna, inay yidhahdeen 100 waxaan ku darnay 20,000 oo Somaliland ah, 80-kaa keena. Haddii 80-kaa aydaa bixin, waxbarashada waa la joojinayaa. Ardaydina ay taa ka mudaharaadeen. Macallimiintii tayada lahayd ee ka soo baxday ardayda jaamacadaha dalka ee wasaaradda ka gunaysneen ee dhalinyarada ahayd intaas shaqada u haydna shaqa joojin lagu sameeyey.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.